Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si ballaadhan oo aan loo kala hadhin ay u soo dhoweeyeen taageerayaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo iskarabsanaya. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa safar ugu maqnaa dalka Burundi, caasimadiisa Bujumbura. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa taageerayaashiisa uga mahad celiyey soo dhoweyntii ballaadhnayd. Intaasi kadib wuxuu warfidiyeenka kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, isagoona dhaliilay hanaanka ay u dhisan tahay xukuumadda Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo hadalkiisii wata wuxuu fariin adag u diray xukuumadda haatan talada haysa ee garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana wuxuu sheegay inaanay uga dulqaadanayn hanjabaada ka imanaysa dhanka xukuumadda.
Dalkan nabadgelya lagu waday labadan sano aynu imanka soo dhaafnayna gadaal baynu u soconnaa. Waa inaynu isku sheegnaa runta. Badbaadu dalkani maanta u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dalkani maanta siduu ku socdo 2 sannadood aynu ku arkinay, 3 sanoo kale ku soconi maayo. Inagoo cidno inoo imanaynu gudaheena ku dumina. Waa hadda ku soo darsantay cagajuglayn iyo hanjabaad iyo baarlamaankii iyo sharcigii judiciarygii iyo executivekii oo mid noqday, hal mid noqday, hal mid noqday, wada lahaanshihii oo geesku ka raran oo beelihii kale, beelihii kale, beelihii kale ay dibadda ka taagan yihiin. Lama arag dal la wada leeyahay oo qowmiyad quri ama qabiil quri wada qaato afartii rukun oo waaweynaa, maxkamadii oo judiciarygii iyo executivekii. Xagee lagu arkay inay beesha dhex yeelato judgekii oo ah judiciarygii iyo executivekii? Kursigaasaa harsan magaranaysaa baarlamaanka oo isna yaa haya cid aan cidba ka matelin. Distoorkeen muu ku jira hala isxambaaro? Xeerkeen muu jira hala isxambaaro? Kuma jiro. Haddana waxaynu dambaynu moodnay si looga wada muuqdo. Marka waxa weeye doorasha waa ina dhacdaa bisha 10-keeda, waa brito. Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno inuu fadhiyo baarlamaan aan sharci ahayn, local council aan sharci ahayn, guurti aan sharci ahayn. Adduunkuna ma ogola, innaguna ma ogolaanayno. Danteyna maaha. Lacagtay qaataan baarlamaanku, mushaharkay qaataan iyo mushaharka dowladaha hoose qaataan, haddaan maanta la yidhaha 10 bilood gudaheeda ha ku dhacdo doorashadu, 10-kaa bilood mushaharkooda haddaynu magaalooyinkeena gelino oo in 15-ka Burco ka soo baxay MPyad ahaa mushaharkoodii la geliyo dowladda, oo shan kuwii dowladaha hoose 21 ka soo baxay mushaharka qaateen la geliyo Burco, way isbedel lahayd. Maxaynu u bixinaa? Maxaynu u siinaa mushaharka? Bal i weydiiya adeer. Dal waxaa lagu dhisi karaa waxa sharci baa lagu dhisi karaa. Maslaxaad iyo hanjabaad iyo qabiil iyo reer hebel iyo juju waxaas waa wixii ay SNM u samaysmi weyday ee iyadoo dowlad ah, iyadoo jabhad ah oo kala saraysay dalka u qabsan weyday, ee iyagoo habqada xaafad xaafada ay u soo galeen. Tii inaan lagu celiyo doon mayno. Somaliland qaaxe lagu celiyo doon mayno. Hargeysa ina qaaxa laga dhiga doon lagu dul Hargeysa lagu dhex murmuro, lagu murmo Hargeysa. No, ma ogolaanaysaan Hargeysa in lagu dhex murmo oon waddanka aan loo shaqaynin? Ma ogolaanaysaan? Oo annaga iyo Muuse Bixi iyo afarta kale is eriya ma ogolaanaysaan? Wax la aqbali karaya maaha. Dalkan amba waa la wada wadi karaa, waa la wada wadi karaa, waa la wada shaqayn karaa, amba waa la kala tashanaya. Nin qof qof amriya ma jiro. Wax la wada leeyahay baa lagu tashaya. Waa in la wada yeeshaa Somaliland, waa in la wada yeeshaa Somaliland. Somaliland la kala leeyahay ma jiriso. Sirtaan idin sheegnaa.
Si kastaba ha ahaatee, Injineer Faysal Cali Waraabe ayaan ka hadal warar maalmihii u dambeeyey laysla dhex maraya oo sheegaya in dacwad ka dhana Injineer Faysal ay ka gudbiyeen qoyska Madaxweyne Biixi. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.